Anshaxa saxaafadeed yaa mudan in uu bulshada u soo tabiyo war iyo macluumaad? Maxay isku waafaqi la'yihiin xorriyadda hadalka iyo anshaxa saxaafadda? Waa markii Soomaaliya la joogo meel dheer wax ka eeg dhinacyo kala duwan, u qaad misana ruux ruux, kadib la wadaag bulshada. Suxufiga mudan inuu dadweynaha u soo gudbiyo xog iyo warbixin dhammaystiran. Su'aashan isweydii si fudud: warbaahinta waaweyn ee Soomaaliya ka howlgala inta badan u fiirso way ka duwan yihiin kuwa Muqdisho iyo nawaaxigeeda ka howlgala. Sababta waa suxufiga waa kala duwan yihiin. Suxufiyiinta oo mid waxa uu si dhab ah u yaqaanaa waajibaadka saaran iyo xirfadiisa waxa ay xadidayso. Mid kale dhagaha ayuu buuxsaday xorriyadda hadalka saxaafadda, kadib waxa uu doonayaa in uu qaraaco albaab walba. Bartiisa Facebook ama meelo kale oo baraha bulshada ah ayuu dhex taagan yahay isaga oo xamaasadda ka dhex guuxaysa darteed wax afkiisa ka soo baxaya oo uu ka hadlayo. Isla daqiiqadaana micro earphone ayuu wataa. Waa suxufi ka howlgala idaacadda isku aragta inay tahay tii ugu weyneyd dunida. Haddii aad weydiiso oo aad dhahdo, "Waar adiga maxaa kaa duway dadka kale?" Waxa uu kuugu jawaabayaa, "Dowladda ayay caadadaasi saaran tahay saxaafadda." Caadadaasi waxa uu dhimanayaa marka uu yimaado xirfadle liita. Waxaa jira saxafiyiinta qiimo badan, balse magaca saxafi waa mid la wadaagaan asxaabta aan hadda la sheekaysano. Fadlan mihnada saxaafadda dhowr. Haddii aadan lahayn xirfad kugu filan, waxaad haysataa waqti kugu filan. Ha ku dheeldheelin sumcadda iyo karaamada wariyaasha Soomaaliyeed ee qiimaha badan. Miicaad Cabdiqaadir Miicaad Saxafi Miicaad Xaqiiqdoon TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.